Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Cabdirashiid Janan oo muddo kadib ka dhoofay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay qorshaha safarkiisa? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in guddiga doorashada ay weli ku jiraan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Kenya oo fulisay mid ka mid a qodobadii ay ku heshiiyeen Nairobi iyo Muqdisho. Al-Shabaab oo kordhiyay weerarada ay ku hayaan saraakiil sarsare oo ku sugan Shabeellada Dhexe iyo tuhunno badan oo soo baxaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo faahfaahiyey safarkiisa degmada 10-ka sano go'doonka ku jirta ee Waajid. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay in shan waxyaabood oo la yaab leh ay ka caawin doonto gobolka Banaadir. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay in imtixaankii shahaadiga ahaa ay u fadhiisteen 33,000 oo arday ah. Intaasi waa qaar ka mid ah wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna fura gambaleelka janalkana subscribe dheh si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa markii ugu horreysay ka dhoofay magaalada Muqdisho caasimadda dalka 3 bilood kadib markii uu dowladda federaalka la galay heshiis uu iskugu soo dhiibay. Janan ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira ujeedka safarkiisa oo uu ku weheliyo wasiiru dowlaha gaadiidka dowladda federaalka Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere oo ay aada isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahaa ninkii hogaaminayay wadahadalkii iyo qorshihii Cabdirashiid Janan isugu soo dhiibay dowladda, kadibna lagu keenay Muqdisho. Weli si rasmiya looma oga ujeedka Cabdirashiid Janan ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo qaarkood ay sheegayaan inuu arrimo baasaboor u tegay, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu u tegay qorshe ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo oo ay suurtagal tahay inuu uga sii gudbo. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in ciidanka Janan ay weli shuruud ku xirayaan ku biirista ciidanka dowladda, taasoo ay ka biyo diideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Sidoo kalena ciidankan Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinkaasi ee nabad sugidda ama taliyo ku-xigeenada. Wararku waxay leeyihiin Cabdirashiid waxa uu usii gudbi doonaa gobolka Gedo, halkaas oo uu kulamo la qaadan doono ciidamadii asaga ka amar qaadanayay saraakiishooda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa walaac ka muujiyay guddiga farsamada ee doorashooyinka, isagoo sheegay inay weli guddiga xubno ka yihiin taageerayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kamid a ciidamada dharcadka. Sida uu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ugaga hadlay musharax Cabdiraxmaan wararka sheegaya in laga saaray guddiga farsamada mid ka mid a xubnaha uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Galmudug. Waxaa guddiga doorashada laga saaray Xaawo Aadan Yare Culusow oo lagu eedeeyey inay Farmaajo kasoo horjeeday kana tirsanay taageerayaasha mucaaradka. Dhinaca kalena ku dhawaad 20 ruux oo taageerayaasha Farmaajo iyo tobaneeyo dharcada ayaa weli guddiga ku jira. Haddii uu sidan kusoo baxo liiska guddiga, waxay tani mugdi gelinaysaa hufnaanta guddiga iyo dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayuu ku yiri qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale warar aan helnay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo liiska guddiyada doorashada oo muran xoogan uu ka dhex jiro. Waxaa mar kale Al-Shabaab ay weerar xoog leh ku qaadeen ciidamada dowladda ee saldhigga kule deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica ku qaaday ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan, walow aan weli la ogeyn khasaaraha ka dhashay madaafiicda la sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi ku garaaceen. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi ayaa howlgallo ka wada deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay deegaanka Biyo Cadde ayaa waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo lagu qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaankaas. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Sane Cabdulle.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas lagu qaaday saldhigga ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa u muuqda inay si gaar ah u doonayeen Sane Cabdulle, iyadoo sidoo kalena la sheegay in weligeed uusan weerar ismiidaamina ka dhicin Shabeellada Dhexe, iyadoo arrintaasi dadka qaar ay sheegeen inay tahay mid siyaasadeysan oo gacan ka helaysa hay-adda NISA. Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya Lucas Tambo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo fulinaysa heshiiskii ay la gaartay dowladda Soomaaliya ee lagu soo celinayay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyay. Lucas Tambo ayaa Muqdisho ka maqnaa in ka badan 6 bil kadib markuu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo horseeday in safiirada ay kala qaataan. Imaanshaha safiirka Kenya ee Muqdisho ayaa imaneysa kadib markii labada dowladood ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed, waxaana la filayaa in dhowaan dib loo furo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Kenya iyo Soomaaliya ayaa 16-kii bishan ku heshiiyey in si deg dega loo furo safaaradaha labada dowladood kadib wadahadal dhanka telefoonka oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya Master Omamo. Labada wasiirba waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si deg dega loo furo labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya ee Muqdisho iyo Nairobi, waxayna ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Wasiiradu waxay muujiyeen rajo weyn oo ah in la horumariyo ganacsiga, amniga iyo xiriirka dhaqan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu shaaciyey qoraalka ay wadahadalkaas kasoo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda ka shaqeynaya dib u soo celinta xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo waayadan dambe mugdi badan uu hareeyay, balse weli waxaa jira marxalado markii hore xumeeyey oo aan hagaagin, sida dacwadda badda, qaadka Kenya ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya oo aan la fasixin, iyo dacwad kale oo Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya kadib markii duqeyn ay ka geysatay gobolka Gedo, dad shacabana ay ku dishay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyada oo ay si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Lafta Gareen oo faahfaahin ka bixiyey safarkiisa ayaa sheegay in marka hore ujeedkiisu uu yahay ka qaybgalka munaasabad lagu caleemo saarayo maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Waajid. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sheegay in golaha deegaanka ee degmada Waajid loo dhisay ay qeyb ka ahayd ballanqaad uu sameeyey safarkii kan ka horeeyay ee uu ku tegay degmadaas. Degmada Waajid ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool ee muddada ka badan 10-ka sano u go'doonsanayd ururka Al-Shabaab, waxaana dadka ku nool ay wajahayaan xaalad bini-aadanimo tii u darnayd. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in shan waxyaabood ay ka taageereyso maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir Xiire Axmed Rooble ayaa kulan gaara magaalada Istanbul kula qaatay madaxweynaha ururka shaqaalaha dowladaha hoose ee Turkiga Master Levent Uslu. Kulankaas oo diiradda lagu saaray xaaladda horumarineed ee Muqdisho, marxaladii kala duwanaa iyo xilliga adkaa ee magaalada Muqdisho soo martay, waxaana halkaasi lagu xusay in ay muhiimad gaar ah leedahay garab istaagga dowladda hoose ee Muqdisho si hadafka maamulka ee adeeg bixinta iyo u adeegida shacabka loogu guuleysto. Sidoo kale madaxweynaha ururka shaqaalaha dowladda hoose ee Turkiga Master Levent Uslu oo ay hoos timaado 1400 oo dowlado hoose shaqaalaheeda ayaa ballan qaaday in arrimo ay ka mid ahaayeen isku xirka dowladda hoose ee Muqdisho iyo dowladaha hoose ee kala ah Konya B Bursa. Sidoo kale waxaa kulanka lagu ballan qaaday in waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee Muqdisho laga taageero kor u qaadida xirfadaha aqoonta saraakiishii howlwadeenada waaxda. Qodobka saddexaad ayaa iyaduna waxaa la isla gartay in la xoojiyo xiriirka labada hay-adood ee Muqdisho iyo midowda shaqaalaha dowladaha hoose ee Turkiga, in si deg dega loo diyaariyo heshiis ay kala saxiixan doonaan maamulka dowladda hoose ee Muqdisho iyo midowda dowladaha hoose ee Turkiga. Madaxweynaha midowga ayaa sidoo kale ballan qaaday tababarada shaqaalaha dowladda hoose ee Muqdisho si ay u hantaan Howlaha baaxadda leh ee horyaala Somaliland. Wararkeeda haddaan eegnana, Somaliland waxay shaacisay in Sabtidii maanta ahayd ay imtixaan sanadeedka u fariisteen arday dhan 33,000 oo ay dib uga dhacday bishii May sababo ka dhalatay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka dhacay 31-dii May 2021-ka Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye oo imtixaan sanadeedka 2020-ka 2021-ka ka daahfuray magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa imtixaanka shahaadiga ah waxa uu si toosa uga daahfuray magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Awdal. Wasiir Axmed waxa uu tirada guud ee ardayda u fadhiisatay ku sheegay 33,000 oo weliba kala ah 12,000 oo ah fasalka afraad ee dugsiga sare iyo 21,000 oo ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa ardayda ugu baaqay inay raacaan shuruucda loo dejiyey iskana ilaaliyaan wax waliba oo ka reeban saacadaha ay u fadhiyaan imtixaanka. Ardayda iyo waalidiinta waxaan ugu baaqaynaa inay dadaal geliyaan siday uga fogaan lahaayeen waxyaabaha iska horkeena ardayga iyo macalinkiisa, sida taleefanada gacanta iyo u diyaargarow la-aanta, ayuu yiri gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa la geeyay goobaha loo asteeyay in lagu qaado imtixaan sanadeedka iyo xubno kormeerayaala si loo adkeeyo amniga iyo dhaqangelinta shuruucda wasaaraddu ay u dejisay in lagu galo imtixaanka. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawade la socoshada wararkayaga. Intaan warkaan warxigaan isugu imaan doono, sidaas iyo nabadgelyo.